Siciid wuxuu bilaabay sanad 5 sannadood oo cusub buu bilaabay. Xasanna wuxuu haystaa ilaa 3 sannadood oo hadda fiican oo wanaagsan. Waxaan isleeyahay labadooduba iyo xukuumadduba dee keligood maahe iyo dadku muxuu ahaa qolyaha kale ee dee siyaasadda wax ka wadaaga, waxaan u malaynaya waa la wada gaari karaa wixii loo wada baahan yahay. Marka hore inta aynan u dhihin maxay ka dhigan tahay, waxaynu u hambalyeynaynaa marka hore Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynihii hore Puntland oo mar labaad ku soo noqday xukunka. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa madaxweyne ku-xigeenkiisa Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo isaguna runtii ah madaxweyne ku-xigeenka hadda ku soo baxay meesha. Labadooduba waa nimanaan soo wada shaqaynay. Saciid Cabdilaahi Deni waxaan ka soo wada shaqaynay meelo ka duwan, baarlamaankana waa wada noqonay, dowladdu xukumayeen anuu ka mid baana. Madaxweyne ku-xigeenkana waa soo wada shaqaynay oo golihii wasiirada ee yaanu ku wada jir. Marka waa laba qof aan aad u aqaan labadooduba. Waa runtii dad istaahila jagada maanta loo doortay, waa dad ka soo bixi kara. Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hawl baad laydiin igmaday aada u sarreysa oo aan ogahay inaad ka soo baxaysaan biidni illaah. Marka waxaan rajaynaynaa inaad horumarkii Puntland ay ku socotay iyo dhaqdhaqaaqii hore ee qori isu dhiibka ahaa ee marba qofka yimaadaa uu wax ku dari jiray inaad ku sii dartaan. Weliba Saciid Cabdillaahi Deni gaar ahaan intii uu joogay runtii Puntland horumar ballaaran baa laga sameeyey oo runtii aanan halkan kow iyo laba laga odhan karaynin, laakiin muuqday, isaguna uu sheegay, dadkuna og yihiin. Waa waddooyinkaa ka mida, ciidamadaa ka mida, shaqaalaha iyo arrimaha muxuu ahaa mushaharooyinkooda ayaa ka mida, ciidamada iyo mushaharaadkooda iyo habeyntooda ciidan ahaaneed baa ka mida, iyo waxyaabaha faraha badan ee runtii aan la soo koobi karin ee faraha badan.
Laakiin dhanka kale
Marka hambalyo waxaan leeyahay mar labaad hawshii aad bilowday, wixii qabyada kaaga ahaa horey u socodsii, adiga iyo Lugatoorba si wanaagsan baan u malaynaya inaad isula qabsanaysaan hawshaana meel wanaagsan baad gaadhsiin karaysaan.
Garowe xabad mar ugu dambeyso xabad ka ridaa laleeyahay, dadka qaar ay leeyihiin in sababteedana asaa iska lahaa. Arrintaasoo dhibaato maahna idan la iftiimiyo mudan.
Caam ahaan horta sideeda dhanba maanta Soomaaliya meel xabadi ka dhacda la yaab maaha. Dalka oo dhan baa nidaamkiisu uu xoogaa uu maaragtay dee qalalaaso badan iyo dhibaatada ay iska jiraan.
Taasay qayb ka taallada.
Marka Puntland waa meelaha ugu xasiloon.
Iyadoo ugu xasiloon dhowr iyo 20 sana kadib Puntland qaxaa ka dhacay Garowe, xabadaha ka dhacay, doorashadan u sabab ahayd arrintaasi.
Runtii markii sidan oo kale loo xisaabiyo ma odhan karno Puntland marka keliya xabada ka dhacen, lama odhan karo. Madaxdii soo martay dalka wakhtiyo kala duwan bay ka dhacday, wayna jirtay wakhtiyaal ay xabada dhaceen, way jirtay.
Ase uma horreynaan leedahay.
Ee keligii ugu horreynay.
Way aan ka gudubna mucaaradka Soomaaliya, dowladda federaalka, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, dad badanaa u hambaliyey islamarkaana ku farxay. Si gaar ah dadka siyaasadda oo durasa waxay sheegayaan in mucaaradka garab weyn ay u ahayd in Siciid Cabdullaahi Deni uu soo baxo. Maxaa is leedahay arrintaasi way kor ay u qaadaysaa?
Runtii waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Mucaaradku waa dad Soomaaliyeed, waa dad reer Puntlanders, waa reer Puntland wey. Reer Puntlandna way fahamsan yihiin qofkooda waxtarka ah iyo qofkooda wax u qaban kara, labada way fahamsan yihiin. Marka jagada dee waa lasoo wada doonanaya, lasoo wada raadsanaya, oo qof waliba waa jecel yahay inuu ku soo baxo meesha, laakiin haddana ishu meel bay mar walba saaran tahay, waa la isla ogyahay war inteenna waxtarka ah keeba ugu roon baa la odhan karaya. Marka mucaaradku si wanaagsan bay u fakereen. Marka ugu horreysay culays kastaabaa iska jira, dee waa siyaasadda iskale in culays culaysiiyo oo kuraasta la kala riixriixido oo qodobada muxuu ahaa qof walba lagu dhaliili karo meesha lasoo saaro oo siyaasadday ka mid tahay taas. Laakiin markii dambe markay garteen in ama hawshu sidaa u socoto ama uuba yahayba runtii qofka ugu habboon ee maanta hawshan jirta ee waqtigan jooga dee lagu sii aamini karo, hadday garteen Waxay la tahay waa siyaasad aad iyo aad u sarreysay ahaayeen, deganaan bay sameeyeen, taageeray sameeyeen, waana qireen in uu yahay muxuu ahaa madaxweyne hawshan fulin kara. Aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Midoogii xisbigii Badbaado Qaran lahay iraahdee oo ay ku midoobeen musharaxiintii Soomaaliya ayaa hambalyadooda iyo aan maanta kala joogsi lahayn, waxaana la leeyahay garab weyn in u noqon karo inuu ka soo baxay Puntland. Ma waxaa loo leeyahay in madaxweyne Farmaajo xilligii damaca muddo kororsiga inuu hor istaagay, si lamidana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga cabsi qabo darteed, miyaa Siciid guushiisa loogu farxay? Siday kula ta adiga?
Ma qabo waxyaabahaas maaragtay dhinaca kale ka soo jeeda, anigu ma qabo.
Maxaad is leedahay?
Siyaasaddu qofku waxaan u arkayaa qofka loo hambalyeynaya waa qof la yaqaano, waxa uu yahay baa loogu hambalyeynaya. Haddii uusan ahayn nin siyaasi ah oo culus oo laleeyahay Soomaaliya wax ka taraya ama dalku wax ka qabanaya ama ummaddu horumar u hogaaminaya ama waxyaabaha jira ayuu wax ka bedeli karaa, hadduusan ahayn looma hambalyeeyeen. Qof kasta la isagama hambalyeeyo.
Mowqifyadiisa, mowqif qaadashadiisa iyo kartidiisa loogu hambalyeynaya leedahay.
Waa sidaa wey, go-aanadiisii uu qaatay ee adadkaa qalafsanaa meelaha qaarkood ay muxuu ahaa ay yani waqti adag ay ahayd oo qof adag oo wax fahamsan oo siyaasi aho muxuu ahaa howlaha qaarkood ka soo bixi kara keliya uu soo maray oo ka soo gudbay ayaa lagu ammaanaya. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed. Waxa la doonayaana waa dal wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo xukun wanaagsan iyo dad iyo nin xukun wanaagsan oo muxuu ahaa dalka hogaamin kara. Waxa loo wada baahan yahay waa intaa. Kulligeenna saasaynu nahay. Qofka wanaagsan ina soo mara ama haynaga tago ama haynala joogay, kulligeenba saasaynu u jecel nahay. Haddii uu tago, haddii uu joogana, waa wixii awooda waa ku caawinaynaa. Laakiin haddana ogow, siyaasaddu mar walba riixriixideeda way leedahay, culayskeedana way leedahay. Laakiin qolyaha kale iyaguna ammaanayana waxaan leeyahay haddii loo qiray Siciid inuu yahay nin muxuu ahaa runtii karti leh oo hogaamiye wanaagsan ah, haddii loo qiray waxaan leeyahay waa hambalyo kale.
Maxaad is leedahay arrimihii taagnaa oo dastuurka ay qeybta ka ahaayeen iyo xiriirkii xumaa ee dowladda federaalka kala dhexeeyey Puntland oo uu hogaaminayay Siciid Deni, arrimahaasi xalkooda qaab ceenkee loo wajihi karaa?
Waxaan u malaynayaa waqti fiican baa hadda loo haystaa waqtigii hore ee muxuu ahaa arrimahan aynu ka wada hadlayno. Arrimahan qaar la isku diidan yahay waa jiraa markeeda horeba oo afgarad keliya u baahan. Waxaan u malaynayaa labadooda qoloba, federaalka iyo maamulka Puntland, labaduba waxay doonayaan oo rabaan Soomaali wanaagsan oo hagaagsan oo ay dhisan yihiin muxuu ahaa tiirarkii shaqooyinka iyo muxuu ahaa wasaaradaha iyo maamulka oo dhan uu qaban lahaa, awoodaadka wax qaybsiga masalan oo kale ka soo qaad, siyaasadaha wax lagu hogaaminaya qaarkood oo qoloba aan waajibaadkooda iyo waxyaabaha sida la doonayo muxuu ahaa wax loo fulinayo, waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan meelaha qaarkood waa la iskaga hor iman karaya, waa la isku isfahamku wuu yaro adkaan karaya. Taa macnaheedu ma aha in lagu kala tegayo, taa macnaheedu maaha inaan xal loo helaynin, taa macnaheedu maaha in ayan had iyo jeer halkaa ku dhammaatay oo ay noqon doonto mid aan weligeed go-aan dambe laga gaari doonin. Siciid wuxuu bilaabay sanad 5 sannadoodoo cusub buu bilaabay. Xasanna wuxuu haystaa ilaa 3 sannadood oo hadda fiican oo wanaagsan. Waxaan isleeyahay labadooduba iyo xukuumadduba dee keligood maahe iyo dadku muxuu ahaa qolyaha kale ee dee siyaasadda wax ka wadaaga, waxaan u malaynaya waa la wada gaari karaa wixii loo wada baahan yahay. Keliya waxaa loo baahan yahay caqliyaadkii la isku fahmi lahaa iyo waxyaabihii la doonayay in lasoo bandhigo in markeeda hore laysla fahmo ayaa loo baahan yahay.
Dad badan oo dowladdii talada kaga horreysay, hogaamiyaashii talada kaga horreeyeen Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo Siciidna xilligiisa isku xumaayeen baa iminka u arka fursad in Siciid Deni soo baxo oo dowladda cilaaqaadkooda uusan aada u wanaagsaneyn, islamarkaana iyagu aada u buunbuuninaya. Arrintaasi maxaa is leedahay?
Horta marka ugu horeysa siyaasadda qofku meeshuu kaga jira marka la qiro waxay tilmaamaysaa calaamad wanaagsan ama calaamad xun. Cidda maanta aada u soo dhaweyneysaa Siciid ee soo dhaweyneysaa ee markii hore laga yaaba inay qaar Iskaga soo isku fiicnayn, iskaga soo horjeedeen, maanta waxay qireen inuu yahay hogaamiye.
shalay isku fiicnayn.
Hogaamiyuhuna waa qof wax xallin kara waxaana soo dhaweyn kara.
Gacantii la goomayo waa la shumiyaa, mahmahada ayada waxaad leedahay.
Maya, khasab maaha in dagaalka dhinaciisa loo mar walba loo xambaaro. Waxaa la doonaya in loo xambaaro qofku hadduu hogaamiye wanaagsan yahay, dhinaca wanaagsan buu wax u xallin karaa. Keliya waxa uun la doonayaa in laysla fahmo oo aan loo adeegsanin, masalan in loo arkin, inaan la odhanin Siciid baa soo baxayoo dabadeedna mucaaradkii ama ninkii muxuu ahaa xukuumadda iska hor istaaggeediibaa ayaa sii kordhaya. Arrintu inay saa loo fasira maaha. Muwaadinka wanaagsan, hoggaanka wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, intaba waa isxambaarsan yihiin. Marka waxaan filayaa way hagaagi doontaa. Keliya waxay u baahan yihiin in waqti fiican baa loo haystaa in la wada hadlo.
Way gabagabada barnaamijkaa soo gaarnay, daqiiqada ugu dambeysa, Saciid Deni, maadaama aad ka soo shaqayseen, golihiis kala tirsanaydeen, shaksiyan maxaad ka taqaan? Bal inoo soo koob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii anaaba hadalkayga ku bilaabay, waa soo wada shaqaynay isagoo xildhibaanaan soo wada shaqaynay. Waa nin runtii shaksiyad aad u wanaagsan weeye, waa shaksiyad karti badan, waa shaksiyad siyaasadda aad u fahamsan. Yani waxaan anigu idhaahdaa waa dadka kooban ee siyaasadda aad u fahamsan buu ka mid yahay. Intaa keliya ma ahayne, wuu muujiyey markii uu doorashada gelayey, qodob buu sheegay, uu yihi qodobadaasaan ka gungaadhaya. Wuu muujiyey inuu howlo badan qabtay. Maantana Puntland calaamadaheediiba waaweynaaba yaa laga arki karaa. Marka waxaan kusoo koobi karayaa inuu yahay hogaamiye wanaagsan oo maamulka yaqaana oo dalkana u soo shaqeeyey, horumarna gaadhsiiyey oo Puntland meel fiican gaadhsiiyey.
Hadalladiisa waxaa qayb ka ahaa marka uu khudbadaha jeedinayay iminka oo ololaha uu ku jiray, Puntland waxaan u qalmayn inuusan u qaadin. Ereygaasi maxaad is leedahay waa ku yimid?
Waa kelmadaha eeg, fiiri, waa kelmadaha aan leeyahay waa lagu kala yar aragtidu wanaan karaya. Waa run, nin waliba danta uu u arkayo, waxa uu isagu danta u arkayo waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo oo bannaanka soo dhigo, cidda ay kala khuseysana markaa inuu u soo bandhigo, inta kale ay kala dhaxaysana markaa inay la darsaan oo laysla eego. Ma jirto de haddii uu yidhaahdo wixii aan anugu aan ii qalmin ma qaadanayo, hadduu yidhaahdo, su-aasha keliya waxa weeye maxaan kuu qalmin in la isweydiiyo, dabeedna wixii khaladahe ku jira meesha in laga saaro. Haddii loo arko in arrimo qalloocani ay ku jiraanna, waajib baa loo leeyahay in layska qanciyo. Isagana waxaa loo baahan yahay marka uu soo bandhigay le war waxan iyo waxani nooma qalmaan, dabadeedna in la yidhahdo haye, waxan iyo waxani sidan ayaa loo fasiri karaa ama saasa loo fasiri karaa ama waa lala hagaajin karaa sida ay wax ay wax u muuqdaan. Waxaase aragtidu had iyo jeer ay ku salaysan tahay caam ahaanba siyaasaddu waa is afgarad, waa wada hadal. Dabadeedna haddii aan maanta wax la isku afgaranaynin oo arrimaha qaarkood ay yara adkaadaan, siyaasaddu waxaa loo u baahan tahay in waddada loo xaadho, miiska aan laga dulqaadin, had iyo jeer ay socoto ilaa meeshii la doonayey laga gaadho oo fahamku uu muxuu si wanaagsan u muuqdo. Waxaa la yidhahdaa arrin hadday timaado baa la yidhahdaa ama qof baa wax ku daraya ama qof baa wax ka goynaya. Laakiin markii la wada hadlo ee la wada fadhiista, ee siyaasadaha laga wada shaqeeyo, ee qofba aragtidiisa muujiyo, ee wadaninimada iyo waddanka iyo adeegiisa laysugu wada yimaado, waxaan filayaa ereygaasi ciddii wax ku daraysayna waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo, kii wax ka dhimayeyna waxaa laga yaabaa inuu halkeedii wax u daayo. Marka waxaan filayaa waa wax laysu keeni karo, wax adag ma aha. Waqti badan baynu hadda u haysanaa, muxuu ahaa, Puntland iyo federaalkuba waqti fiican bay u haystaan. Xasanna madaxweynuhuna waan ogahay inuu isaguna runtii howlaha badan ee uu hadda hayo ee ay ka mid tahay masalan deyn cafinta oo kale iyo arrimahaynu hadda ka wada faraha badnaa hadda guuliyaha aynu ka wada sheekaysanayno. Waxaan u malaya waa horumar aad iyo aad iyo aad u fiican oo dabadeedna dee haddii laba qof ay jiraan oo labaduba wax fiican qabanayaan oo labaduba ay ku jiraan muxuu ahaa dadka horumarka iyo garashada wanaagsan ee siyaasadda lagu hogaaminayo, hadday intooduba labadooduba wada yihiin, waxaan u malaya hadda wax isku seegi doonaan ma jirta. Keliya waxoogaa yara isfaham la'aanta keliya oo meesha laga saaray noqonaysa.
Waa Lagu heshiiyey.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.